Ujeeddada aan meesha u nimid wax cusub ma aha, waad soo arki jirteen. Shantii sanaba mar bay timaadaa. In badan oo sanadadii hore ka mid ah, wiilal walaaladeen ah oo tolkeen ah oon ilmo adeer nahay oon isku deegaan nahay yaan kursigan isagaa u soo dhisi jirnay. Soo sidaa ma ahayn? Maasha Allah, maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad, kursigii Garissa Township annagaa soo doonannay. Waxaan ku soo doonannay magaca Soomaaliyeed, magaca Daarood, magaca Ogaadeen, magaca Kumade, magaca Absame. Magacaasaan kursigan ku soo doonannay. Waxaan u soo qaadnay oon u wadanaa Doctor Maxamed Cantar, brofesoorka caalamiga.
Sacabka, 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 sacabka!
Oo sida hadda horey loo sheegay, dadka hadda countigan Gaarisa u taagan ninka ugu shahaado weyn ama ugu shahaado badana.
Sacabka, sacabka!
Ninka saasaan idiin keennay, marna waa wiilkiinnii. Waxaan rabaa ninkaas, annagu haddaan anugu ahay odaygii guud ee reerka, odayaasha idin kale oo uu ku jiro suldaankiina ay joogaan, aqoon-yahamadiina ay joogaan, annagu waan isku soo raacnay ninkaa maanta inaan kursigaa geyno. Idinka naftiinnana waxaan idinka codsanaynaa ninkaa inaad nala qaadeen. Waxaan rabaa dadka meesha fadhiya kursigaa ninkaa inaan u qaadnay kulligiin inaad gacanta taagtaan, kulligiin.
Oo u imaatay taageerada Maxamed Cantar Aamin, doctorkeenna, lawyerkeenna, professorkeenna. Hal mar gacantiisa welidiisa saama dhihi kartiin. Maasha Allah, maasha Allah. Waraniyow raggaas.
Maadaama taas aan isla qaadanay, marka wixii loo baahan yahay muxuu yahay? In gacmaha la isqabsado, la isgarab istaago, kuuro la jaro, mobilization la sameeyo, oo habartay, habartay, habaryartay, abtigay, aabbahay, qaraawaday, meela jiraan kastaa la raadiyaa loo baahan yahay. Reerku waa badan yahay, waa burbursan yahay. Wixii reerka oo Tana River jiro, wixii Fafi constituency jiro, wixii Balambala constituency jiro, wixii Dadaab iyo Lagdera jiro, iyo countiyaasha jiiraanka, reerka in la keeno ayaa loo baahan yahay. Nin kastaana qaraawadiisa iyo saaxiibyaalkiisa raadiyo. Reerka waa reer qani, maasha Allah. Mutacalimiin fara badan, macallimiin baa joogaan, dakhtariin baa joogaan, mushtar baa jira. Qof la arko waa intaasoo boqolaal saaxiib buu leeyahay. Dadka in la raadiyo, saaxiib baa saaxiib kuu geeya, walaal baa walaal kuu geeya, aqoona aqoon kuu geysa. Dadka guddi in la raadiyo, la keeno oo kuura nagu filan aan diyaarinaa loo baahan yahay. Midda saddexaad, walaalkeen waa ninka ugu hore oo Samawadal, maadaama Samawadal aan ka mid nihiin, kursigan soo sheegtay oo maanta gogashan iska leh. Wax Samawadal asaga ku horreeya maa jira? Dadka hadda ku jira walaalaheen siin waaq waay, walaalaheen cowlahana way u taagan yihiin. Annaga oo Samawadal matalaynana kursigaan u taaganahay, soo maa? Maadaama uu asaga ugu horeeyo Samawadal, Samawadal Samawadal kale ka fiican maaha. Xibnaha Samawadal waa farahan oo kale. Hal far wax may qaban kartaa? Inaa isku xirnaana loo baahan yahay.
Annaga waxaan u malaynay maanta waxaan dhicsanahay inaan gemberka Garis Township inaan u taratagno. Township horan MCA annaga aan leenahay beesha reer Santaris ayaa ka soo istaagi jiray. Annagaa iska lehan gemberkaas. Galbeed Township lama dhihin, Boliftin Township lama dhihin, Waaberi Township lama dhihin. Gambarka Township MCA marka la dhaho, qoladan unbaa lagu xasuusan jiray magacooda iyo muunadooda iyo qiimahooda. Intaasoo gooran ka soo geli jirnay, 30 sanaan ka taagnayn.
Marka anaga hadda waxaan u hawownay inaan gambarka ka gudubno, MP aan u istaagno. Ninka walaalka annaga maanta soo istaagay ayaan garab u nahay. Gambarkan Ilaaha qaybiya, gambarkaas baan garab ugu nahay oo raadsanayna. Qof aan wax u dhimaynana ma jiro. Gaarisweyn baan ka rabnaa kuura, Soomaali aan kuura ka rabnaa, Ogaadeen aan kuura ka rabnaa, qoys kasta aan kuura ka rabnaa, Talmugaan kuura ka rabnaa, beesha Samudan ayaan kuura ka rabnaa oo ehel iyo qaraabe iyo raxim iyo cid kastaaba leh. Waxaan u malaynaya dad badan aan isugahayaa oo arrintan ku faraxsan. Anaga qof aan wax u dhimayna male. Aniga MP-ga township ragga taagan aan ka mid nahay, ragga taratama aan ka mid nahay. Qof aan wax u dhimayna ma jiro, ninkii nin isla haysiinayna ma jiro. Haddii ballana wax lala galay ay tahay, anaga ballan dhowr goor aan nala galo. Ballantii u dambeysay oo sigaad laga qaaday aaway? Anaga MC-ga anagi maalin hore u dambeysay anaga 100 ballanaa nagala qaaday. Marka ninka hadda Ilaahay u qoro baa gambarkan heli. Ninkii nin kasta uu tartamay, aniga tartankaas inaan number one noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oona ku guulaysano. Nin kasta waxa lagu dagaalgelayo waxaa waaye kibaandhada hala qaato, kuuraha hala qaato.
Ninka afar degree buu qabaa, masters buu qabaa, PhD buu qabaa. Gaarisa waxay u baahan tahay nin caynkaas oo kale. Gaarisa maadaama ay township ay tahay, magaaladii xudunta magaalada Gaarisa ay tahay, oona nin walba uu joogo, madow uu joogo, Soomaali ay joogto, Ogaadeen uu joogo, nin aan Ogaadeen ahayn hata uu joogo, waxay u baahan tahay nin mutacalim oo afar degree qabo, masters qabo, PhD na qabo. Waa technocrat buu af Ingiriiska u dhahaa. Ninkaas oo kale baa dadka Gaaris u shaqeyn karaa. Gaaris waa arkaysa dhibka ka jira magaalada, waa lagu baabaasan yahay, biyo ma laho, marka qaarkiis dibada isagooda ma laho, isbitaal ma sii qabto. Inkastaba asaga uusan wax oo dheer uu sii dhexgeli karin, laakiin wuxuu subin karaa mar walba oversight, wuxuu ka sheegi karaa bungeedu ka sheegi karaa. Intaasna weligeed lagama sheegin Gaaris. Leadershipna waxaa waaye waa ammaano Ilaahay kuu dhiibtay. Ammaanada haddaa ka soo bixi waaysa, Ilaahay baa hadhow kuu qabsanay. Asaga waxaan ognahay integritygiisu inuu fiican yahay, inuu shaqadiisu fiican yahay, weligiisu corruption ugu sheegin, uu shaqaalo uu meel kale uga soo shaqeeyey, waa hadda uu bilaabayay. Midaas rabay iyadana inaan sheego. Mid kale waxaa waaye, marka inta aan ka bogno, waxaan u geyn doonaa hadhow Samool baan u geyn doonaa ninkan Axmed Cabdar. Samool waxay usii geyn doonaan, isagana waxay usii geyn doonaan Ogaadeen bay usii geyn doonaan, iyo Soomaalida kaloo bay usii geynayaan, sifa marka ay u wada qaadaan oo maaragtay oo looga daba imaanin oo mar damba maaragtay nin Samooda usoo istaagay ma jiro meesha dumarkan weligiis. Ma kasaanin sanadkeed oo nin Samooda ugu istaagay dumarka Gaaris township. Laba cid baa hadda iska haysan jirta, weligeed iska haysan jirta. Hadda way yaaban yihiin baan u malayn, waxay leeyihiin ninkan oo shaadreskeed uga imaaday leeyihiin kolka.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Rabnaa annaga waxaan isku keenay baahi ciddan ay qabto oo kursi ay u qabto. Soo saa ma qabno? Soo saa ma qabno? Gacantaan wataag inta qabto. Maasha Allah. Haddaan fahan inaan kursi u baahan nahay, haddana waxaan helnay ninkii aan dooran lahayn. Waa mheshimiwa, waa doctor, waa lawyer, waa maasha Allah.
Waxaa la yaab leh, mararka qaar aad loola yaaba, nin cabanaya oo leh ilmihii fees-aan u leeyahay, wiilkay shaqo u leeyahay, ilmaha cidda ii joogaan, dadkaa iga rafaadsan, ma helaya lacag aan isbitaalka meel aan u cabto ma hayo. Haddana kule meel hebel leeyaan u socdaa, hebel aan dowladiis dhisa, wartaadi dhisa. Hadda ninkan waa nin reer Ishaantaris oo soo hawooday. Waxa uu doonay ceeb ma oho, waa wax hortiis looga horreeyo dad dooni jiray. Hadda waxaa bay taaganta dad inay dhahaan, maya, maxaa u sheegteen waxaas? Oo laga yaab xishooba, xishood dad inay xishoodaan, maxaa u sheegtay? Oo maxaa ninkan sheegtay? Muxuu leeyahay? Kibaandhuu qabaa, kibaandhuu qabaa, cid buu qabaa, cid baan qabaa, akhrisuu qabaa, akhrisaan qabaa. Maxaa different oo jira? Ku kaleba soo ordi, wuxuu ku dhihi, hebelaa meesha aan u wadna, hebelaa wax ka hadlay rabtaa. War hebel asta habaraa dhashay, aabbaha dhashay, iskuuluu soo bartay, shaquu rabaa. Horta siyaasadda dadaa shaqo u tahay, shaqa doon wa. Ninkaad mar shaqaalaysasay wax kuu tar waaye, mar labaad shaqaalaysasay wax kuu tar waaye, mar labaad saddexaad shaqaalaysa wax kuu tar waaye, haddana aan lee asaa iskale meesha ka daaya. Wax laga xishoodo.
Marka waxaad yeelaysid, dhalinyarada nin walow waxaa la rabaa inuu 300, 400, 1000 ruux waddada ku taagno ugu keeno shaqsi kasta.
The incoming Township MP, Mheshimiwa Mohamed Antar Amin, His Excellency the lawyer, the doctor, the economist.
Sacabka, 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 sacabka.
Waxaan ka dhawaajinaya waxaa waaye, maanta beesha Ashaantalis meesha waxay iskugu imaatay inaan endorse garayno wiilkeeni Mheshimiwa Doctor Maxamed Aamin Cantar. Miila qaadeen? Miila qaadeen? Hayo, midda kale nii sheeg. Hal sheegaa nii sheegay aniga qabsatay oo maanta Maxamed haysato. Beesha Ashaantalis waxaa la dhahaa waa cid yar. Hadda ka hore waxaan galay tartan 100 candidate anakoo eh. Cabdirashiidaa shaahidka eh. Waxaa la yidhi, "Godfather ma wadataa?" Godfather ma watiyaan dhehe, Allah wataa. Nin Alla qaba miyuu sugaya wax kale? Maxamed waa Alla qabe. Beesha Ashaantalis waxay ag taagan tahay. Ma garateen? Marka ninkii wato ruuxu kale, annaka shaqadayna ma aho. Annaka aan isqorno. Ninkii noogu imaada Gaaris waa nin ree Cigaal eh. Duujis ninkii magaceeda loo bixi waa nin ree Cigaal. Maxaa annaka naga daran oo naga fiican? Aan isku imaano, gacan aan isi siino. Maxamed doctorkeeni waa wiil markaa Nairobi ugu tagto, meel kastaa ugu tagto, aa ka helaysa caawitaan. Marka ay dhegaysta, beesha Ashaantalisow, ee aan isqabsano, midnimo aan muujino, nin kale indhahana u taagin. Marka Maxamed aan ku dhawaaqno, nin kasta ha keeno kuura. Midda dambe aan ka hadli doono. Aw gabdhihii Ashaantalis? Ma chairlady aa u dirsateen bannaankaa jirta? Ma isku raacdeen? Annaga chairlady aan war u dirsano ma laho. Waxaa jirtaa lix dhalinyaro aan ugu